Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay inuu rabo Ruushka in lagaga adkaado dagaalka Ukraine, balse aanu doonayn in la gaadhsiiyo heer uu burburo wadanka duulaankaas soo qaaday. Madaxweynaha Faransiiska oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka Faransiiska ayaa ugu baaqay wadamada galbeedka inay kordhiyaan taageerada militari ay siinayaan Ukraine, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay dagaal daba dheeraada. "Waxaan rabaa Ruushka in lagaga adkaado dagaalkan oo uu Ukraine difaacdo dhulkiisa," ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska, "balse waxaan diidayaa fikirka ah dagaalka in la gaadhsiiyo ilaa gudaha Ruushka si loo muquuniyo xukuumadda Moscow. Anigu waxaan qabaa fikirka ah in Ruushka si buuxda looga adkaado oo dagaalka la gaadhsiiyo gudaha dalkaas. Kuwa fikirkaas qaba waxay doonayaan in la burburiyo Ruushka. Ma aha arrin aan taageersanahay," ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska. Hadalka hogaamiyaha Faransiiska ayaa ku beegmaya xilli hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Munich ee dalka Jarmalka ay ballan qaadeen in ay dedejiyaan hubka ay siin doonaan Ukraine, islamarkaana ay adkeyn doonaan cunaqabataynta saaran Ruushka. Madaxweynaha Faransiiska oo ka jeedinaya khudbadiisa magaalada Munich ayaa wuxuu sheegay in haatan aan la joogin xilli lala xaajoodo xukuumadda Moscow, balse wadahadal nabadeed uu yahay xalka ugu dambeeya ee la gaadhi karo si loo qaado dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay shirka ka socda magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.